Waxaan leeyahay, waxaad ogtihiin habeen dhoweed in dagaal ka dhacay Hilowle Gaab. Dagaalkaasna waxaan leenahay inta ku dhimataa loo naxariisto. Dagaal haddii la galo, dhimashana waa imaahe, dhaawacna waa imaaha. Ma dhinta waa Ilaahay. Waxaan leeyahay inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Waxaa muhiim ah inaan horuu soconno. Taageerada hadda nala garab taagantihiin, aadna dowladda aad la garab taagantihiin, aad la garab taagnaatiin. Mar dhowna howlgalka hore u socon doonaa. Goobaha ay kasoo duulayaan oo duulaan ka soo qaadeen waa la yaqaanaa, horaa loogu socon doonaa. Goobtii dagaalka habeenkaas oo ka dhacana, ciidamadii wiilashiin ay ka mid ahaayeenaa wili ku sugan. Waxaad ogaatiin in iyagu wili ay joogaan heesdhiina meelahaasa wax ka jiraane, horey ciidanka dowladda usii socon doonaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celiyaa dhammaan Warsangeli taageerada aad hor taagantihiin dowladda oo maalin kasta aad la garab taagantihiin oo aad xoogga iyo xoolaha aad ku baxaysiin, waa idinkaga mahad celiynaa. Waxaad ogtihiin Al-Shabaab waa laga saaray gobolkan ama Hirshabeelle guud ahaanba. Waxaan leeyahay waxaad ka mid tihiin dadka ka qayb qaatay oo haddii ay wiiltaana ka qayb qaatay, haddii ay xoolataana ka qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celiynaa. In laydinku daydaa mudantihiin. Waxaa taas dheer, Al-Shabaab waa laga bixiyey, deegaanadiina waa laga xoreeyey, deegaano badanoo idin lamida waa laga xoreeyey, laakiin weli wuxuu ka jiraa ou dhex fadhiyaa deegaano kaleetoodoo idinka idin lamid ay dhex degan yihiin, ay weli weerarka ka soo qaadi u hayaan. Waxaan rabaa marka ereydiina waxa jooga waa kuwo yar oo u jooga inay idinka idin dhibaateeyaan, oo u jooga inay idin jaajuusaan, oo u jooga inay idinka idin warbixintiina ay gudbiyaan, ee idinku dhex jira weli. Mana aha kuwa idinka dheer oo duurka idinka yimid. Waxa idinku yaray waa kuwii horena idin jaajuusi jira, haddaana idin jaajuusaya Wartageliya. Waxaad ogtihiin ciidamaan keennay, waxay joogaan Cali Guduud. Waxaan rabnaa ciidamadaas in lala shaqeeyo. Waa la qabahaa, wiilalaa ku jira, gabdhaa ku jira, hal qofoo laga tegayana ma jirto. Dhammaan waa la qabahaa, waa laydinka dhex saaraa. Intay idinka idin dhibaatay lahaayeen, idinka idin dili lahaayeen, idin jaajuusi lahaayeen, waa laydinka dhex baxaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa, waa taqaaniin, annaguna waa naqaana, inaad farta ku fiiqdin oo aadan ka cabsana. Taas haddaan taas uga gudbo, waxaan rabaa